Rabaa inaan update yar idinka siiyo xaaladda coronavirus ee ay marayso waddanka. Tiradii ugu dambeysay ee xalay la shaaciyey waxay ahayd in cudurka lagu arkay, laga baaray, lana xaqiijiyey 286 ruux. Ilaa iyo hadda waxaa ka buskooday ilaa iyo lix qofood. Waxaa dhintay, Allaha u naxariistay, 14 qof oo shalay keliya ay geeriyootay lix qof. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Saad u jeedaan, cudurkii bulshada dhexdeeda waa kusii fidaya. Waxaan mar walba codsanaynaa, aan ku celcelinaynaa, aan bulshadeenna weyn u sheegaynaa in taxadarka kor loo qaado. Waxaa soo galaya bishii Rabadaan, Ilaahay hadduu yidhaaho, way naga xigto maalin keliya. Inaan marka ugu horreyso horta Alla ka cabsiga iyo ducada aan badinno, Ilaahayna garab galo, Ilaahay aan barinno, Ilaahay aan u dhowaano. Marka xigta, mar walba lagu taxadaro in sidii la isaga xakameyn lahaa, la isaga ilaalin lahaa cudurka aan ka wada shaqayno. Waa mas-uuliyad saaran qof walba oo Soomaali ah, bani aadan ah. Adduunkao dhan wuxuu ugu fidayaa si aan caadi ahayn, aad u fudud. Ilaahay ha noo dhib yareeyo. Waxaan nahay dad nugul, dad badanoo xanuunsan ay ku jiraan, dad waayeelle ay ku jiraan. Soonkana qofka xoogaa uu daciifi karo maadaama uu waqti badan gaajoonaya, waxna cabaynin. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa bulshadeenna mar walba in la badiyo taxadarka, inaanan meelaha buuqa la isugu imaanin, in gacmaha si fiican ooma loogu dhaqo iyo saabuun wixii markaas qofka uu haysto. Mar walba lagu taxadaro oo lagu boorisanaado in maaragtay nadaafadda kor loo qaado, in aan bannaanka haddii aysan qofka dan weyn jirin guriga uu ku xakamaysnaado, in haddii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka uu wacan karo nambarka 449, lagana wacyigelin karo, lanana waanin karo. Isbitaal Martiini waa ku celcelinaynaa, waxaa lagu sameeyaa, takhaatiir ayaa joogta, qofka isaga shakiyo la geyn doono haddii Alla idmo, laga qaadi doono analysiska, resultska loo diri doono laabka, kadibna la xaqiijin doono. Inta u dhexaysa, takhaatiirta waxay ku boorinaysaa cid walba oo dareenta in xanuunka ay calaamadihii leedahay siduu u dhaqmi lahaa iyo meeshuu adeega ka raadsan lahaa. Waxaan ka codsanaynaa isbitaalada ee wadanka guud ahaan inay u sahlaan qofkii taga inay yacni baaraan. Waxaan annaga isku dayeynaa dowlad ahaan, wasaaradda caafimaad ahaan, wax allaala wixii qalab oo aan hayno oo dharka la xirto marka qofka noocaas oo kale looga shakiyo la daaweynayo, PPE la leeyahay, iyo wixii maaskara ah, wixii gloves ah oo annaga aan hayno, isbitaalada waaweyn inaan wax ka siino si iyaga naftirkooda aan u badbaadino, sababtoo ah waa waajibna wada saaran qofka jiran in aan siino adeegii caafimaad uu soo dalbaday. Qofka haddii looga shakiyana lasoo waca meelaha nambarada la dhigay ee looga faa'iideeyo, qofkiina markaas uu helo adeegii khaaska ahaa loogu talagalay ee ka hortagga cudurka. Waajibna wada saaran waa. Ilaahay hana kaalmeeyo, aan wada ducaysanno. Waxaan Ilaahay ka magangelay.